Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa Baalade. Dagaal baa saaka nagu bilaabmay ceelkii Baarikallaah. Dagaalkiina weli waa socdaa. Anigoo ah Siciid Boolis, farriin baan dirayaa. Waxaan u dirayaa cid kasta oo reer Puntland ah oo wax kala taqaan. Dagaalkaas adiga khasaarihiisu ma badna, ilaa iyo iminka khasaarihiisu ma badna, welina waa socdaa. Xilluu soo afjarmaayona Ilaahay baa garanaya. Farriintaan dirayaa waxay tahay, gabdha hal gabarh baan dhalay, reeraan ku ogaa weydiistay, gabadhii waa la bireeyey baa maanta akhbaaraha baa ii soo dhacday. Wixii noolaadana waa laysu imaanayaa. Waxaana kala xisaabtamayaa cid kasta oo reer Puntland ah arrintaa inay fiiriso oo wax kala taqaan. Ninkii aan siiyey oo aniga iga doonay xaafaddiisii hawl ka timi weeye oo.
Marka hadaf koowaad wuxuu yahay cid hubaysan oo meel joogta oo Puntland jiritaankeeda ka soo horjeeda waa number 1 in lala dagaalamo. Waxaa ku xigi doona dad reer Puntland oo jiritaanka aan diidanayn oo dowladnimada raba oo dadkooda ka mid ah, laakiin hubaysan oo ay dhici karto inay faldembiyeedyo sameeyaan. Kuwaas waa baab kale, waa midda idinkan ila tababarayo xooggeeda. Maxaa yeelay taas waxaan rajaynayaa ciidamada hadda ku howlan inay soo afjari doonaan midda argagixisada. Midda dhinaanaysa oo sida joogtada in loo ilaaliyo u baahan waxa weeye caasi lama weynayo. Nin mar walba qaanuunka inuu jiro rabo ma la weynayo. Faldembiyeed inta bini aadan jirana ma dhammaanayo. Laakiin waa dembiye ka dhexdhacaya idaarka ama xayndaabka qaanuuniga ah ee Puntland leedahay. Kaas ayaa loo sameeyey ciidanka booliiska ee adduunyadoo dhan, kan Puntlandna kuwaasay la mid yihiin. Ciidamada Puntland ee booliisku waxa weeye inay ka shaqeeyaan magaalooyinka iyo gudaha, amniga gudaha ee Puntland in ay ilaaliyaan wey. Amniga gudaha ee Puntland, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday bad tahay iyo haddii ay cir tahayba, ciidanka booliiska u xilsaaran inay badqabkiisa ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan dadkaas reer Puntland ah ee halkaa ku nool iyo cid kasta oo aan reer Puntland ahayn ama Soomaali ahayn oo dalkan ku joogta sifo sharci ah. Marka hawshana sugaysa waa hawl ballaaran, waa hawl u baahan dardargelin xoog leh, waa hawl u baahan aqoon, waa hawl u baahan daacadnimo, waa hawl u baahan karti, waa hawl u baahan dhiig cusub. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa dadaalka badan loo gelinayaa, tababarada badan loo bixinaya, wakhtiga badan loo gelinaya, dhaqaalaha loo gelinayaa, waxa weeye sidii waajibkaas ummaddeenna na saaratay aan u gudan lahayn oo loo heli lahaa dal xasiloon. Alxamdulilaah, saaki waxaan magaalada Boosaaso ka soo dhaqaaqnay 4:45 markii salaadda saa looga baxo, waad garan kartaan. Ilaa halkaan soo soconnay, nabadgelyada iyo baabuurta gelaysa iyo kuwa soo baxayaba meel 100 kilomitir iska daa waxa kaloo dhibane, Boosaaso iyo Carmo 100 kilomitir ku jirtaa. Soomaaliya meelo yar baa maanta heli kara inay 100 kilomitir nabad ku socdaan, iska daa shacabkeeda, madaxdeeda ay ku socdaan. Marka waa Ilaahay nimcadiis oo in la ilaaliyaysa u baahan tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciidamadan dhallinyarada ah oo taliyaha dugsigu uu runtii ammaanta gaarkaa siiyey, anigana ammaantiina ay soo gaartay. Xalay waxaan la fadhiyey saraakiishii runtii beryahan booqashada ku joogta Puntland ee Canada ka timid oo muddo 2 beri halka idinla joogtay, oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidaysateen wixii ay la soo kulmeen iyo waxay inaga arkeen iyo rajada weyn ay inagu qabaan. Runtii wax badan bay xalay iiga sheegeen, anigana yididiilay sii gelisay runtii. Maxaa yeelay dadkeenna gudaha jooga inaan isqirno ama aan is ammaanno ama aan niraan alleela wax fiican baa socda waa wax dhici kara, laakiin cid ka baxsan gudaha waddanka oo markaa kaa baxsan aqoonta aan halka ku haynana leh, ajnabina aan ahayn oo Soomaali ah, runtii inay intay yimaadaan qiimayn sameeyaan wax weyn bay ugu dhigan tahay qorshaha dowladda. Maxaa yeelay sideedaba qorshayaashu waxa weeye qorshayaal ku dhisan, qorshayaal fuli kara, ku dhisan caqligal, ku dhisan awood dowladeed oo la kari karo inay jirto. Marka waxaa ii muuqata hordhaca dufcadii idinka inaga horreysay oo runtii hadda iyagana aan Qardho ku sii mari doonno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 6da bilooda soo socota markii idinkuna aad ka baxdaan, kuwaas howl galaan, isbeddel muuqda inay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ku dhici doonaan baan rajaynaynaa.
Iyadoo sidoo kaleeto ciidamada kale ee Puntland, khaasatan booliiska ee hore iyo kuwa hadda shaqooyin ku jira, iyagana tababaradan uu sii socon doono.
Laba qodob ayaad barnaamijka hordhiciisa kusoo aragteen. Mid waa ninkan askariga ah oo wax dadka reer Puntland oo dhan fajac iyo ama kaag iyo yaab ku reebay ayaa maanta loo soo sheegay. Gabar buu keligeeda dhalay, gabadhii nin baa gowracay inta muddo ula tegey. Dhaqanka reer Puntland kumaba jirinba nin gabar inta toorey usoo qaata gowraca. Laba nin baa toorey isku dhufatay iyo nin baa qof xabad ku dhuftay, hase yeeshee qof baa la gubay iyo gabar baa toorey lagu qalay iyo dhaqamadaas dhaqamada dhegta inooga soo dhici jiray, hase yeeshee maanta ka dhacday Dangoray ayay ka mid tahay. Waana arrin haddii meeshaa lagu sii fiirsado oo halkaas lagu sii hayo inagu sii faafi doonta. Hase yeeshee haddii aan deg deg looga hortegin oo meesha ay joogto maanta aan lagaga hortegin, qofka falkaa sameeyena uusan sharciga si toos ah loola tiigsan oo waxa uu sameeyey aan lagu samayn, waa inagu sii fidi doontaa. Qalqalku meel buu ka bilowdaa. Qof baa qof xabad ku dhuftay baana hadda maaro ula ayn, hase yeeshee nin baa naagtiisa qalay. Hadday inagu soo fakato meesha soo gashay, bas wey, joogis iyo fadhi midna inooma leh. Ceebtana waxaynu la qaybsanaynaa waxyaabaha ka socda Galgaduud iyo Muqdisho, iyo ninbaa gabadhiisii toorey ku dhuftay, iyo ninbaa gabadhiisii qashay, iyo midbaa gabadhiisii gubay, iyo hoogga iyo halaagga halka ka socda ayaynu la dareen iyo la ficil noqon doonaa. Marka dadka reer Puntland iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ee reer Puntland waa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo u istaagaan aabbaha Soomaaliyeed ee u jaxartamayay dalkiisa iyo dadkiisa siduu u difaaci lahaa gabadhii uu keligeed dhalay, qofkii uu siiyey inuu bahal ku noqdo qashay oo loo soo sheegay iyadoo qalan oo isbitaal taalla. Qalitaanku marka waa dembi cusub oo hadda inagu soo biiray. Waa inaynu marka meeshiisa kaga hortagnaa. Aabbaha Soomaaliyeedna waa inuu cadaalad helaa, gabadha yartana waa inay cadaalad heshaa, masiibadaasna intiisa inagu faafin waa inaynu meeshaas kaga qabanaa. Kasoo gudub, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo Puntlandna ku saabsanayd, Soomaali weyn oo dhan ku saabsanayd. Laba qodob ayaan arrintaa kasoo qaadanaya, ma soo wada koobi karno, halkana kuma soo koobi karno waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynihii oo dhan. Labada qodob oo kale ah ammaanka Puntland ay haysato oo ay mudan tahay inay ilaashato oo aynu iskula dardaaranno dhammaanteen, iyo sida oo kale qodobka ugu dambeeyey oo ah in Soomaaliya ay u baahan tahay madaxweyne Ilaahay ka cabsanaya. Macnaha qof kursigan usoo shaqo tegay ee ummaddan Soomaaliyeed inuu dhaca u yimid maahane, qof ummaddan Soomaaliyeed inuu horumar gaarsiiyey rabbigiina ka cabsanaya, wuxuu qaadanayana isle ruuxan horta ma wax xaaraan aba, dembigan waa dembi intee la eg, ilaan xoolo dad leeyahay markaad kursiga ugu sarreeya intaad u fuushid aad qaadatid, wax qof leeyahay maaha, wax laba leedahay maaha, malaayiin hantidood markaad dhacdid, marka rabbigaa aakhira kugu qabto dembi yar dembigaasu ma aha. Marka qof rabbi ka cabsanaya aakhirana inay jidho og ayaa ummaddan Soomaaliyeed u baahan tahay. Waa qof madaxweynahaas hadda halkaa fadhiya ee Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ah. Muxuu yahay? Wuxuu garanayaa qiyamka ummaddan Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Maxaa loo doorta horta? Maxaa kursiga ugu sarreeya ummadda Soomaaliyeed madaxweyne loogaga dhiga? Waa inuu Ilaahayna ka cabsado, dalkan iyo dadkaana u shaqeeyo. Midda kaloo ah, wuxuu yidhi madaxweynuhu Boosaaso ayaan kasoo kacay biyo Carmaan imid buu yidhi, 100 iyo hababaf kilomitir baan baabuurkayga soo watay oo xeradaasaan imid buu yidhi. Diyaarad iyo wax kalena midna muu raacin, baabuurkiisa lugta saaka salaad subxii markuu soo tukaday buu si caadiya qof dalkiisii iyo dadkiisii xor oo ku dhex lugeynaya gaarigiisa soo qaatay, wadadiisa dadkiisa shacabka ah ee safarka ayuu soo dhex raacay. Dhowr askari oo barotokoolka madaxweynaha ka mid ah ayaa la socotay, saasuu Carmo ku yimid. 100-ka kilomitir meel Soomaaliya madaxweyneha tiriya xildhibaan 100 kilomitir u kala socon kara gudaha Soomaaliya, qofkii ii keenay ee aan Puntland ahayn caawa sharad lacag baan bixinaya, $1000 oo lacagaan wallaahi miiska saaraya. Qofkii ii keena meel aan Puntland iyo Somalilandtaas ahayn oo 100 kilomitir qof madax sheeganaya, iska daa madaxweyne, xildhibaan qof sheeganaya intuu baabuurkiisa qaato uu u kala lugay. Waraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayraboorka markuu usii socdo asagoo AMISOM iyo hoog iyo hareeraha ka socoto oo xitaa aerocopter lagu waardiyeynayo ayuu markii shanaad markii lixaad wuxuu ka badbaada qarax. Iska daa inuu magaalada ka baxo oo lugeeyo oo Afgooye iyo xataa magaalada banaa xataa Liida inuu tago iska badaaba. Marka arrintan ammaanku waa arrin dadka reer Puntland Ilaahay uugu nasteexeeyey, waa arrin ay mudan tahay rabbigeen inaan ugu shukrino, waa arrin ay mudan tahay qof kasta oo reer Puntland intuu laba salaadood sunnaa tukado ammaanka inuu barbarkiisa gacanta ku qabto. Kii seexdaa Siciid Dibi dhalay aan bahasha ka dhigno oo dadka reer Puntland ay u soo wada jeedaan una toosaan. Maantana inta Carmo iyo Booso inta udhexaysa laga sheekeynay, Boosaaso xataa xildhibaanadu intay ka tagaan Gaalkacyo tagaan, Boosaaso iyo Gaalkacyo inta kilomitir isku jiraan, Wardheer bay inta kasoo tagaan, Wardheer bay waxay tagaan Boosaaso iyo Qandala iyo Isku Shuban. Marka masaafada intaa leeg haddii Ilaahay ammaan kugu siiyey, Waa inaad Ilaahay u mahadnaqdid. Dadka reer Puntlandna way ku mahadsan yihiin sida ay dowladooda iyo dadkooda oola shaqeeyaan iyo ciidamada ammaanka. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag.